Soo dhaweyntaana oo ehelnimada iyo walaalnimada iyo kalgacelka ku baahan.
Ciidanka Lafta Gareen oo weerar ku qaaday Buur Hakaba, halkaas oo noqonaysa magaaladii labaad oo ay weerar ku qaadaan tan iyo Beedhabo oo 7 haween ay weerar isdaba joog ah ay ku hayeen. Waxaan kula wadaagi doonaa dagaalka Buur Hakaba ka dhacay, khasaaraha lixaad kale ka dhashay iyo sidoo kale ciidanka Lafta Gareen guud ahaanba gudaha magaalada Buur Hakaba miyay gudaha u galeen mise iska caabin ayay kala kulmeen ciidankii dowladda ee halkaas ku sugan. Oon kula wadaagi doonaa yaa gacanta ku haya garoonka Buur Hakaba. Dhammaan xogahaas ayaan muuqaalkan kula soo gudbinaya. Sidoo kalena wararkii u dambeeya ayaa sheegaya in kooxda argagixisada iyo ciidanka Lafta Gareen iyaguna uu dagaal ku dhex maray duleedka Buur Hakaba, halkaas oo ay jidgooyo u galeen ciidanka Lafta Gareen. Haddaba khasaaraha ka dhashay iyo tani oo noqonaysa fariin kale in aysan wada shaqayn ka dhixin haddiiba kooxdii Al-Shabaab ay marka baacsi ku hayso ciidankii Lafta Gareen ee juqda ku jira. Haddaba khasaaraha lixaad kale ee dagaalkaas ka dhashay iyo sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa goloyada ciidankaas cidda hogaaminaysay, mataliya sub mise afhayeenka madaxweyne Lafta Gareen. Waa kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaadkii u dambeeyey ee dagaalada ka soconaya guud ahaanba maamulka Koonfur Galbeed. Dhanka kalena magaaladii Baydhabo waxaa ka socdo gadooda doorasho, iyadoo qaar ka tirsan xisbiyadu ayba kasoo horjeesteen isbaheysigii ay la samaysteen Aadan Madoobe. Xisbiga Towfiiq ayaa gebi ahaanba xilka ka qaaday wakiilkii Koonfur Galbeed kadib markii isaga oo aan Sheekh Shaakir ogeysiininba uu mar kale ku biiray xisbiga Cadaaladda Wadajirka oo uu heshiis la gaaray, lacagna uu ka qaatay. Balse xisbiga Towfiiq ayaa arrintaas kasoo horjeestay, waxaana moodaa in xisbiyadu ay jahwareer galeen. Dhanka kalena Shariif Sakiin ayaa gudaha magaalada ka wada abaabul, odayaasha dhaqanka ayuu kulamo la qaatay xilli odayaasha dhaqanku ay warmurtiyeed soo saari doonaan. Dhanka kalena waxaa socda awaawul ciidan, iyada oo cabsi laga qabo in gudaha magaalada Baydhabo ay ka abuurmaan colaado sukeeye iyo in qabaa'ilka qaar ay ka biyo diidan yihiin in hal qabaa'il ama hal Aadan Madoobe uu isku qaato guddoomiyihii baarlamaanka iyo sidoo kale madaxweynihii Koonfur Galbeed. Haddaba goormuu isku casilayaa xilka guddoomiyaha baarlamaanka? Yaase loo badaa odayaasha dhaqanka iyo dadka gadoodka qaba iyagu maxaa lagu qancinaya? Mise sidan ayay doorashadu u dhacaysaa, iyada oo doorashada Koonfur Galbeed ay tii labaad oo dhiig ku daato ay noqon doonto sida ay wax ku socdaan? Waan kula wadaagi doonaa waxa magaalada Baydhabo ka socda xilli Aadan Madoobe uu ciidanka heegan geliyey, isaga oo 11 geel ah ku wareejiyay ciidanka xoogga si ay dardar u geliyaan amniga magaalada Baydhabo oo qalqal ku jira xilli ciidanka madaxweyne Lafta Gareen ay weerar kusoo qaaday. Dhanka kalena dowladda federaalka Soomaaliya oo dowladda Kenya ee ku wargelisay in lagu soo wareejiyo Lafta Gareen oo isagu dhuumaaleysi ku jooga magaalada Nairobi, xilli dowladda federaalku ay qorsheynayso in lasoo jeebeeyo madaxweyne Lafta Gareen xilli lagu eedeynayo in uu Al-Shabaab xiriir la leeyahay, sidoo kalena uu kala shaqeeyo kooxda argagixisada dil laba sargaal oo Baydhabo lagu dilay. Haddaba eedeynta loo jeediyey dowladda Kenya ma aqbali doontaa oo ma kusoo wareejin doontaa dowladda federaalka Soomaaliya? Waa kula wadaagi doonaa dhammaan xogahaas ee daawade. Soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan, saaxiib joogto ah nagula noqo si aad oo shaqbaraadka u dambeeya ee giiga Soomaalida caalamka. Waa hagaag, aynu ku bilow. Haddaba ciidankii Lafta Gareen waxaad moodaaba inay quwad awoodeed la soo baxeen durbaba Baydhabo oo 7 haween ay xabadda iyo daryanku ay ku wadeen. Waxa ay mar kale boorka ka kiciyeen magaaladii Buur Hakaba, halkaas oo kolayo ciidan ay gaareen. Sida muuqato waa quwad awoodeed oo aan la loodi karin. Haddii aan xal la helinne waxaa muuqan karto in Koonfur Galbeed ay jaho kale geli karto, iyadoo doodo siyaasadeed ay xareyn karaan. Sida muuqatana dowladda federaalka Soomaaliya awood ahaan ugama adkaan karto, sababtoo ah ciidankani lama heli karo xogtooda.
Haddana waxa ay ku sug yihiin miyiga fogfog, halkaasoo ciidanka dowladdu aysan gaari karin. Waana falsafada dagaal ee ku dhufo oo ka dhaqaaq. Sida xoguhu sheegayaan, Buur Hakaba ayay ku waabariisteen ciidanka Lafta Gareen, iyaga oo guud ahaanba garoonka magaalada dhowr saacadood la wareegay. Waxa ay gudaha magaalada soo galeen iyaga oo xerooyinka ciidanka oo ay gacanta ku dhigeen kasii kaxaystay dhowr tiknika oo gawaari ah, iyaga oo u muuqday in ay mar kale ay magaalada Buur Hakaba ay gacanta kusii haynay. Balse xogta ayaa tilmaamaysa in markii 2 saacadood ay gudaha magaalada Buur Hakaba ay ku sugnaayeen ay dib iskaga baxeen, sababtoo ah falsafada dagaal ayaa ah ku dhufo oo ka dhaqaaq, waana qaabka kooxda argagixisada ee Shabaab. Kadib markii ay ka soo laabteen Buur Hakaba oo dagaalku ayay uga adkaadeen ciidanka dowladda, waxaa muuqatay ciidanka Lafta Gareen in kooxda argagixisada Shabaab ay iyagu jidgooyo u galeen, taas oo dhowr saacadood dagaal uu socday. Sida muuqato, laba tiknikaha ayaa laga gubay ciidanka Lafta Gareen, iyadoo khasaaraha ilaa imika aan la ogaa karin. Balse waxaa muuqato in markan saraakiil sarsare oo ciidanka Lafta Gareen ay waxyeelo soo gaartay. Waxaana muuqato in mar kale dagaalku uu wejiyo badan yeelanayo, sababtoo ah waa kooxdii argagixisada oo tiro laba jeer ah dagaal labada dhinac dhexmara ka faa'iidaysanaysa. Dagaalkii hore ee Baydhabo waxa ay kooxda argagixisada jidgooyo u gashay ciidankii dowladda, waa kadib markii ay ciidankii Lafta Gareen dagaal ay la galeen oo ay eriyeen, dib usoo laabasadoodii ee jidgooyo loo galay. Markan ciidankii Lafta Gareen oo Buur Hakaba gacanta kusoo dhigay, hub iyo saanad kale la soo cararaya, ayaa haddana jidgooyo u galeen, taas oo muujinaysa in kooxda Shabaab ay fursad ka dhex aragto in labada dhinac ay midka kale ay jidgooyo u gasho, iyadoo oo u muuqato in falsafadeeda ay ka dhex faa'iidaysanayso. Warar kale ayaa sheegaya in wada shaqeyn ay kala dhexaysay ciidanka Lafta Gareen uu hogaamiye kooxda argagixisada, balse tani waxay muujinaysaa in aysan jirin wax wada shaqeyn ah, balse kooxdu ay rabto labada darfoodba in ay uga dhex faa'iidaysato si ay mar kale colaadooda ay usii socoto, iyaga oo arka fursad in ay nafis heli karaan. Waxa ayna wadooyinka u galayaan waa sidii ay hub ku furan lahaayeen, baadigoob hub iyo toogasho toos ah, iyaga oo bareer ah u toogan kara qaar ka tirsan saraakiisha. Sida muuqato, laba sargaal oo sarsare ciidanka dowladda ayay jidgooyo ugu galeen magaalada Baydhabo. Markana Buur Hakaba duleedkeedii ayay ciidanka Lafta Gareen ay mar kale u beegsanayaan. Xoguhu waxay tilmaamayaan in ciidanka Lafta Gareen ay Waajid u jihaysan yihiin, halkaas oo ay doonayaan in ay gacanta ku dhigaan, waana halka ay mar kale doonayaan in ay noqoto magaalada keliya ay gacanta ku hayn doonaan. Balse ciidanka dowladda iyo diyaaradaha qumaatiga oo kaca ayaa la ogeen qaabka ay uga hortegi doonaan haddiiba ay magaalo la wareegaan ciidanka Lafta Gareen. Isku soo wada duubo, quwad awoodood ayay la soo baxeen haddiiba ilaa iyo Baay iyo Bakool ay iskaga tallaabayaan ciidanka Cabdicasiis Maxamed Laftagareen. Tirada lagu qiyaasayay ayaa gaaraysa 5000, balse sida hadda muuqato waxa ay ka badan yihiin tiradaas, sababtuna waa in ay ciidan deegaanka ah oo qabaa'ilka ah ay ku soo biirayaan, taas oo muujinaysa in ay gaareen ilaa iyo 10,000. Waxaana muuqato in ay haddii uusan Aadan Madoobe haddii la doorto uusan wadahadallo la furin Lafta Gareen, in ay adkaan doonto Baydhabo ilaa iyo guud ahaanba Koonfur Galbeed qaab nabdoon in lagu wada joogo. Waana tan colaad ee ugu cusleed ee Koonfur Galbeed. Waxaana leeyahay haddii Aadan Madoobe la doorto ayayba kasii adag tahay, sababtuna waa in qaar ka tirsan qabaa'ilka oo soo carooda ay ku carabixi doonaan ku biiridda Lafta Gareen, halkaasna uu u dhakan yahay, taas oo muujin karta inay helayaan jabhad ay ku biiri karaan. Welina Lafta Gareen waxa uu sheeganayaa inuu yahay madaxweynihii Koonfur Galbeed, ciidanka uu isagu hogaaminayana ay yihiin ciidankii Daraawiishta Koonfur Galbeed, taas oo muujinaysa in ay xaq ku taagan yihiin oo deegaankooda ay doonayaan cidda kusoo duusay in ay iska eriyaan. Dhanka kalena, Lafta Gareen ayaa kusoo wajahan xilli uu tilmaamay in 16-ka haddii dib loo dhaafay oo 15-ka May lasoo dhaafay, Xasan Sheekh Maxamuudna oo sharci daray ku jooga Villa Soomaaliya, in aysan u aqbaleen in darees ciidan dowladeed iyo Xasan Sheekh Maxamuud cid u shaqeynaysa in ay Baydhabo iyo Koonfur Galbeed ay joogta ay qalad tahay, iyagana ay iska xureen doonaan, taas oo muujinaysa in Baydhabo Ay tegi doonaan maalmaha soo socda. Waa hogaanka Lafta Gareen oo kusoo wajahan. Haddaba dhanka kalena, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markan eedeemo culus u jeedinaysa Lafta Gareen, waxaana marka muuqato in booliiska Interpolka iyo dowladaha uu ku sugan yahay oo Kenya ugu horeyso laga codsaday in ay dowladda federaalka Soomaaliya ay kusoo wareejiso. Sababtuna waa in uu wada shaqey la leeyahay kooxda argagixisada, weliba uu dil laba sargaal ah kala shaqeeyay kooxda, sidoo kalena uu heshiis la gaaray kooxda, taas oo muujinaysa inuu yahay nin Shabaab kalkaal ah. Sidaas darteedna dowladda federaalka Soomaaliya ay maxkamad saari doonto. Dowladda Kenya ayaa warqad loo diray, balse wararku waxay sheegayaan in sirdoonka Kenya ay Lafta Gareen ogeysiiyeen haddii cadaadisku uu sii socdo gebi ahaanba in la qaban karo. Balse Uhuru, aan iraahdo William Ruto, madaxweynaha Kenya, ayaa gebi ahaanba warqadaas laalay, sababtuna in dowladda federaalka Soomaaliya uu u aqoonsan yahay in aysan ahayn dowlad sharciyad ku joogta, sidaas darteedna mandate-ka uu dhammaado baarlamaanka iyo dowlad, sidaas darteedna dowlad cusub haddii la doorto u wada shaqeyn toos ah uu la yeelan karo ama awaamiirteeda uu qaadan karo. Balse dowladda iminka Xasan Sheekh Maxamuud ay tahay dowlad bilaa sharci dara, waana tan iminka Lafta Gareen in uu Nairobi ku doobiyo waxa dadejinaya, taas oo muujinaysa Kenya in ay inkirtaba madaxweyne Xasan inuu yahay madaxweyne rasmi ah. Dhanka kale, magaalada Baydhabo waxaa ka socda kulamo siyaasadeed. Aadan Madoobe ayaana u muuqda inuu falsafad walba doonay. Xisbiyadii uu ku biiray waxaad moodaaba inuu isaga laaluusiyey, sababtoo xisbigii Towfiiq ayaa soo hadlay. Sheekh Shaakir ayaa sheegay in uusan ku biirin xisbiga JSP ama wax wada shaqeyn ah ama in ay ku heshiiyeen hal murashax oo Aadan Madoobe ah, sidaas darteedna uu isagu murashax wato oo xisbiga Towfiiq ka tartamayo, sidaas darteedna uusan aqbalaynin in ay ku biiraan ama ay wada shaqeyn la sameeyaan xisbiga JSP. Haddaba sida muuqato waxaa xilka laga qaaday madaxii xisbiga Towfiiq ee Koonfur Galbeed, kaas oo isaga qalinka ku dugay heshiiskii Aadan Madoobe lala galay. Sida muuqata dhanka kalena, Shariif Sakiin ayaa isaguna dhaqdhaqaaqyo wada, waxaana warar ku sheegayaan odayaasha dhaqanka inuu la kulmayo, diidmo cad ayuuna doonayaa in looga hortago boobka Aadan Madoobe. Haddaba qorshaha xiga Koonfur Galbeed doorashada Aadan Madoobe dabadeed mustaqbalkeeda siduu noqon doona? Qaybta hoose faalada.
Xasan Sheekh sida ugu dhaqsida badan waxaan codsanaynaa sida ugu dhaqsida badan ummaddaas in laga qabto iyo Soomaalidaba. Guryaha la baaranayaa, kufsi gabdheedaa ka jiro, dhacbaa ka jiro, sariirihii in la qaataa ka jirto, maryaha in dadka laga furta ayaa maanta Baydhabo ka jirta. 20 sanayna ammaan ahayd. 20 sano ka hor ayaan Baydhabo amnigeeda saxay, anigaa ka shaqaynay ammaanka. Waxaa la gaday kaamkii xabsiga dhexe oo la yaab leh yaa la iibiyey dalkii Soomaaliya. Markaan ka hadlo maanta wax dowladda kama jiraan, ma ka jirto. Wixii lasoo dhaafay 20 sano iyo ka hor yaa maanta dalkii ka jiro. Waxaa lasoo dhaafay maxay ahayd? Waxaa la yidhaha isbaaro iyo burcad wax la yidhaaho, iyo in guryo la baarto ama dad la dhaco ama jidadka la isu galo. 20 sano ee dalku yay kasii maqanta intiisa badan, meelo meelo yar markii laga reebo. Waxaa loo baxay dalka nabad, waxaa loo baxay amni, waxaa loo baxay dowladnimo, waxaa la aaday waddadii saxda ahayd. Wixii ayaga ahaa oo dhan waxaa lugta ku dhuftay oo burburiyey oo maalinba gobol ku duulayay ninkii madaxweynaha loo doortay oo waqtigiisa dhammaaday. Waqtigiisii dhammaaday ayaa lugta ku dhuftay. Waxaa soo noqotay in guryihii la baarto lana dhaco, amni darro aan ammaan ka jirin. Sida markaan hadda tusaale ka soo qaato Baydhabo, Guryaha la baaranayaa, kufsi gabdheedaa ka jiro, dhac baa ka jiro, sariirihii in la qaataa ka jirto, maryaha in dadka laga furta ayaa maanta Baydhabo ka jirta. 20 sanayna ammaan ahayd oy ummadda og tahay oo meel walba adigoo waxaaga wadatid, lacagtaada wadatid, gacanta ku wadatid, wax kula hadlaaya aysan jirinoo amnigii ugu fiicnaa uu ka jiray dalka. Maanta waa la isku baaranayaa. Waxaa ka jiray qofkii qof dilo in markiiba la dilo. Nabaddaas iyo cadaaladaasaa ka jirtay. Nabaddaas iyo cadaaladdaas ayaa ka jirtay. Burcad buu Xamar ka kaxeeyey, Shabaab buu Xamar ka kaxeeyey, madax jabis buu Xamar ka waday, dhuuni qaatoo dhan buu waday, wuxuu geeyey Baydhabo. Kuwa uu yidhaaho waa ciidan oo waa Gorgor oo waa Haramcad uu ku sheego, iyo kuwo kale uu yidhaahdo waa niman maamul aho wasiiro wey, waxaasuu geeyo burcadka. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, waxaa ka taagan maanta Baydhabo foolxumaa ka taagan, amni daraa ka taagan. 20 sano ka hor ayaan Baydhabo amnigeeda saxay, anigaa ka shaqaynaya ammaanka. 27 rugood ayay lahayd oo magaalada ku oodan oo wax soo geli karaa aysan jirin, daafaheeda iyo gudaheedaba, oy ummaddu nabad ku naaleynayso. Nin walba nabaddiisa uu ku gadanayo dukaankiisa, hadduu gaari watana gaarigiisa, ummaddana Soomaalinimo lagula dhaqmaayay, qof la midabta koorayana aan jirin. Ayadoo nabaddaas ahaan anigu ka soo tegay, dadkii iga dambeeyeyna sidii unbay u sii wadeen oo ku sii kordhiyeen. Wax nabadgelyo daraa kama jirin. Waxaan leenahay hadda sida aan warka maqlayno, Jawharaa lagu duulay, berri waxaa lagu duuli doonaa gobollada dhexe. Dhibaato iyo dagaal iyo mixno iyo barakac cusub ayuu gobollada ka riday dowlad goboleedyada. Xamarna horaaba loo bililiqaystay. Dantii guud baa eber ah. Maanta meel dan guud ah oo Muqdisho ah oo dan guud looga shaqaynayo ma jirto. Kulli waa la gatay, cid kalena ma gadin. Waxaa yaab leh oo tacajib leh, waad maqlayseen oohinta gabdhaha. Ninka iibinaya oo gadaya oo loogu tagayo waa ninkii ilaalin lahaa, waa madaxweynihii. Taasaa yaabkeeda leh. Dib markaan u noqdo dhulka Xamar iibkeeda, soo noqodkiisa dambe waxaa laga bilaabay dhulaan anigu waardiyeynay, waa dhulkii asluubta oon anigu waardiyeynay. Xoosh ilaa taliska ciidanka asluubta ex controle, dhulka u dhaxeeya asluubtaa lahayd, ayadaa laga bilaabay iibka. Maanta marka dib loo noqdo, inkastoon ka soo tegay, faallaan ka dhiibayaa asluubtii. Meel Muqdisho ku taallo oo maanta la dhisi karo oo xabsi laga dhisi karo ama xero ciidan laga dhigi karo oo asluub ay leedahay ma jirto. Intaa markii laga yimaado, waxaa la gaday kaamkii xabsiga dhexe oo la yaab leh yaa la iibiyey. Waxaa dumaaya xabsiga dhexe oo ummad hore dhistay.
Matooradii meeshay saarnaayeen hoosteedaa la qoday, waxay ku daateen bahalihii dekadda dhexdeeda iyay ku daateen. Wax dan guud ah oos dan ka leeyahay ma jirto. Xeryihii ciidamada, guryihii dowladda oo xafiisyadii wasaaradaha, wakaaladihii, isbitaalaadkii, meel uu daynayay inaba ha yaraatee ma jirto. Ninkaas markaa fiirisid waa nin ummadda loo soo diray. Gawaaridii iyo diyaaradihii ummadda Soomaaliyeed lagu taakuleeyey oy cidna siisay sida Turkiya oo kale, waa kuwii wax dadka iyo shacabka lagu weerarayay. Canshuurtii ayaga laga qaaday shacabka, qorigii lagu soo gaday yaa lagu weerarhayaa, laguna dhacahayaa, lagu caburinayaa. Waxaa la leeyahy waa boliis. Waxaa cajaa'iba qof lacagtii laga qaaday qorigii lagu soo gaday lagu dhacay, gurigiisii lagu dhacay, dhaqaalihiisii lagu dhacay, oo canshuurtii uu dhiibay qorigii lagu soo gaday. Taasuna way jirtaa. Waxaan leenahay adduun weynaha iyo ummadda Soomaaliyeedba iyo beesha caalamkaba, Xasan Sheekh sida ugu dhaqsida badan waxaan codsanaynaa sida ugu dhaqsida badan ummaddaas in laga qabto iyo Soomaalidaba. Haddaan laga qabanin magaca Soomaalidaan jirayninba, ma jiri doono magaca Soomaalida, waa baaba'aya. Ilaahow Soomaali ha noo waayin. Ma ka muuqato inay Soomaali ka sii jiri doonto ee dalka haddaanan laga hortegin ninkaas, aan wax laga qabanin, ama Soomaaliya ha noqoto ama beel caalam ha noqoto. Guryahanagii Baydhabo ku dhisnaa qabiil beeqsi, qabiil beegsi, waxay rabeen inay dowladdii Koonfur Galbeed burburiyaan. Waa burburiyeenoo ninkii waa ka tegey meesha ka madaxda ah. Waxaa la leeyahay yaa u dhowaa ninkaas, yaa qaraabo la ahaa, haddii laga soo baxay yaa Hariin ahaa, magaca qabiilka Hariin yaa ahaa. Saasaa dadkii loo baaranayaa guryahooda. Waxaa la yidhaha meydkay u dambeeyey guri kay oo Baydhabo ku yaalla, gabar yaroo aan dhalay oo joogtay, xalay waxaa laga furtay baalihii dhagaha lagu hadli jiray, kombyuutarkii, wixii oo dhan baa laga qaatay. Annagaaba ugu fiicanba. Guri kale oo Baydhabo ku yaallay xalay waa la tegey, baalihii shag alaab badan baa laga qaatay, kaamirooyinkii iyo dhar iyo waxbaa laga gurtay. Saldhigga qolada booliiska qaybta waa dadaaleen, kombyuutarkii iyo bahalkii dhagaha oo lagu hadli jiray iyo dhalo barfuuna, adigu intiiba waa ka soo qaadeen. Waxa qaatayna waa askartii. Waxaa qaadanaya guryaha baaranayana habeenkii waa askartii uu Xasan Sheekh geeyey kuna amray inay guryaha baartaan, ilaa asaaba geeyey. Taluna waa jirtaa. Waxaan leenahay Soomaalinimadu waa wax qaali ah, cadaaladuna waa wax qaali ah, Ilaahay agtiisana qaali bay ka tahay. War ninka kan raadkiisa gadaal u qaada. Waxaaban leenahay waa lagu qaldamay amuusan Soomaaliba ahayn.
Yaa ummadda waxaan leenahay Soomaaliyeed ha aragto, nin walba waa arkay, hala isku tala darsado, ninkan dalka ha laga qabto. Xitaa kuma jirto dastuurkiiyuu baabi'iyey, ummadda u dhexaysa dhaafaa laga waayay. Canug saaka iskool aaday oo gadaashiis gurigiisi la iibsaday oo la barakiciyey oo la dudumiyey oo meel u aadala oo leh guriganagii xalay saan uga tegay, saaka saan uga tegay, oon iskuulkii u aaday, markaan soo noqday meeshii oo cidlo ahoo la gatay yaan u imid, dad kala gateen. Yaa inka gaday haddii aan nirin madaxweynihii yaa naga gaday leeyihiin. Kelmadaasay ku hadlayeen, waa aragteen. Qofkii hadlo waa la caburinaya, waana la xiraya. War ninkaas ummadda aan ka qabanno, ha la iskaashado, ha laga qabto. Barakac dambe oo noo haray ma jiraan, waa la barakacay, waa waxaan weligeed la arkin. Midda taagan waa mid aan weligeed la arkin, Soomaaliyana aysan arkin. Burbur waa la arko, waa la soo maray, dagaallo sokeeye waa la soo maray, laakiin tan maanta waddanka ka jirta wax weligeed la arkay maaha. Gaarigii iyo diyaaraddii ummaduhu ay nagu soo kaalmeeyeen haddaba sidii Turkiga oo kale. Turki waxaan u sheegaynaa waxay aad soo dhiibtay iyo hubkii cunaqabataynta laga qaado beesha caalamka ay naga qaaday, intaba waxaa lagu gumaadayaa ummaddii Soomaaliyeed, shacabkiyaa laguna dhacayaa, laguna dilayaa. Xasan Sheekh unbaaba looga qaaday hubkii cunaqabatayntii adduunyada hore noo saarnayd oo nagala qaaday, ninkan unbaa looga qaaday. Ummad kale wax kuma laha. Intay keeneen adduunyadu ayna siisayna waa kuwaa shacabkii lagu dhacay. Waxaan leenahay war Turkiya birahan dadka lagu leynaya adaa keenay, naga qabso, adaa keenay, naga qabso. Dowlad dalka laga jecel yahaad ahayd, ummad yacni islaam ahaa yaad ahayd, nin fiican Erdogaanow, nin fiicanaa lagu arkay. Waxaa ku ceebeeyey waxqabadkaagii, waxaa ceebeeyey madaxweynaha maanta dalka ka jira. Madaxweyne waaye ma dhihi karno, inaan idhaaha waa dembiba. Madaxweyne waaye inaan idhaaho aniga dembiyay igu ta, dembiyay igu ta. Wuxuu ku kacaayeen cadaaladda waa ka fog tahay, maamul iyo madaxweynenimona waa ka fog tahay. Soomaaliyay warkaaga wakaa. Waxaan leenahay mooryaanta ciidan ma ahee, mooryaanta iyo tuugada inay wax bililaqaystaan meesha aad u geysay Baydhabo nooga soo celi, soo cesho, xamartaadi keenso. Wixii haray dhulkii ha kuu dhaceeno waa ku kaasaa, naga soo cesho. Baydhabo barakaca aad ku riday waxay weligeed soo martay maaha, wax la sugaayeyna maaha. Waxaa lagu haystay nin madaxweyne oo dowladdaas maaragtay cadaalad ku shaqaynaya. Waxaa soo baxday nin burcada, dadkii aad geysay Baydhabo naga soo cesho. Warkayga intaanaan ku ceshanayaa, intaan yaan ku ceshanaya. Waxaad dhacdo kuuma dhinna, wax ku haray oo dambood dhici lahayd lama arko. Dhul uu gaduu ka raadinayaa dowlad goboleedyada sida Jowhar, Koonfur Galbeed iyo Galmudugba wuu ku socdaa, dhuluu gadgatuu ka raadinaya. War ha la iska ilaaliya ninkaas. War ninowna nin dambe ha ka gadin, wax ha ka gadin ninkaas. Macsalaama.